Wallaahi bilaa tala odag waaba Sharma Boyga meesha taagan ba odag.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iyo balada caafimaadka?
Waa fiicane, i war.
Qaar wallah bashbash baraaqa.
Haye, okay, isu kaamba adaan kor ku geynaa. Baya ee odayga maba laga yaqaanba sheeqow, cunugii meesha taagan bu ee isu hal mar isu hal mar isu aan daaqadaa buuxiyey, ii sheeg.
Cabdicasiis Maxamed Cabdi.
Cabdicasiis Maxamed Cabdi, mayna Barjaq laataa, ina Barjaq Maxamed Cabdi Barjaq maataa?
Ah.
Okay, gabadha maxaa horta ka hadlaysa marka hore? Adiga bilow, hadalkaaga bilow.
Ah, balada maxaan ka hadlayaa yarkaan Sharma Boy. Maxaan ka hadlayaa?
Haye, Sharma Boy adi maa dhashay?
Ah, balada anaa dhalay, 91kii u dhashay, ma fahantay?
91kii mau dhashay?
Ah.
Haye.
Hadda dagaalka caalamiga ay dileen oo dhashay, ma fahantay?
Haye.
Marka anaga wadanka waa ka soo tagay.
Haye.
Dagaalka caalamiga ay dilaa dhacay, ma fahantay?
Haye.
Markaa ka bacdil ma ku laaban.
Haye.
Bas markaa gabar walaasha, gabarta xaaskayga hooyadiisa walaasheeda arkay, waa weydiiyey, maxay tiri? Way dhimatay Rooda, madfaca ku dhacay, ma fahamtay?
Haye.
Asalaamu calaykum, wiilka ah wiilkii Xamar jiraa. Marka gabartii meesha arkay marka mar kale.
Haye.
Aniga Soomaaliya ma tegi. Marka okay, gabdho kale walaashii weydiiyey, maxay tiri? Mar UN-ka qaadatay tiri, marna maxay tiri? Uu dhintay cunugaaga bala bala ay tiri. Marka okay, maxaa la waayo anaa raadsanaya lahaa.
Okay, waxaa ii sheegtaa marka, waxaa ii sheegtaa gabadha cunuga ku dhasho magaceeda maxaa la dhahaa?
Rooda maxaa Maxamed Allah.
Roodo Maxamed.
Maxamed.
Roodo Maxamed, haye.
Rooda maxaa Maxamed, reer Faash Faryaama la reer marka waa.
Reer maxaa la dhahaa?
Reer Faash Faryaama.
Yay taa qabiilkeeda?
Raxaween waa diso.
Qabiilka Diso, okay. Markaas seed ku ogaatay inuu cunugan Sharma Boy Sharmaarka oo adiga cunuga maxaa u bixisa markuu dhashay?
Waxaa magaca kale la baxshay, magaci waa laga bedela xataa.
Adi magacaa u bixisa muxuu ahay? Kaamara isku aadi.
Magaca u baxshay.
Kaamara isku aadi.
Magaca hooyadiisa u bixisay, ma fahamtay yah?
Magac adi magacaa u taqiina muxuu ahay cunugaaga?
Ma hooyadiisa magaca u bixisay, ma fahamtay? Allah naxariistee.
Haye.
Bas anaa marka waa soo baxay isagoo jiro 5 biri meelaas jiro, 5 biri 6 biri, waa kasoo tegay wadanka, dagaalkaana caalamaada xidi. Dekedaa soo aaday. Ah, marka baa kasoo raacay, Carabtaan tegay, waa kasoo tegay, Kenya imaaday.
Haye, okay, see ku ogaata marka inuu cunugaaga yahay? See ku ogaa kartaa? Ii sheeg.
Maxaan ku ogaa? Waa baaray, ma fahamtay?
Haye.
Markaa baarbaaray yah.
Haye.
Marka cunuga inuu yahay wiilkan oo aan laga qaranayo yah ayaa ogaaday.
See ku ogaata? Anaga noo aniga igu qanci, saa ku ogaata aniga igu qanci.
Haa jo, marka adiga wax kaa maqan baarisaa galay, soo maa?
Haye.
Oo habartii ay dhimatay, ma fahamtay?
Haye.
Gabartiina walaasha maxay tiri? Wiilkuu nool yahay, Xamar joogaa.
Haye.
Mid kale maxay tiri? Uu dhintay cunugii. Mid kale maxay tiri? UN-ka 93da qaadatay gaalada Amerikaanka markay imaanaysa UN-ka.
Haye.
War maxaana kala fahantiin, ma fahantay yah?
Haye.
Wax
U habeeya Daahiro.
Ha.
Ma fahantay?
Haye.
Bas okay, yarkaan waa raadiyey, waa mar mar muxuu jira Kaalkacaya, mar Afrikadaan soo jiray, ma fahantay yah?
Hadda gabadhan oo hooyaday waa lema taqaan adiga?
Adiga isyaree Daahir, marka hal mar isyaree.
Maya, ma garanayo.
Ma taqaanid?
Maya, ma garanayo, anana ma garanayso.
Maya, see adiga gabadha haddaa aqooni see u dhigi kartaa marka, see u dhigi kartaa anaa dhalay gabadhan? Ma habartiisa ama habartiista un?
Habartiisa, habartii waa dhimatay.
Maya, adiga fiiri, waxna waa sheegay, waxna way kaa qaldan yihiin. Waxaan rabaa inaan ogaado, adiga asoo 6 bilood jiraa tagtay, sax?
Maya, maya, ma 6 bilood ma maxaa jire, beriyo jire, 20 beri meelahaas jire.
Okay, asoo wax yar jiraa tagtay, waa baxday, hooyadiisna waa iska dhimatay. Adiga xogtaan meesha aad ka helaysa waa meeshaa joogto, maxkamad waaye. Waa inaad maxkamadda u sheegtaa. Nin caana iskama dhigi karta anaa dhalay adoo aan sheegin.
Ama ana maxaan ka helay jo gabartii oo walaasheeda aan aragnay, walaasheeda inta isku aragnay Mombasa ay sheegtay.
Yah?
Walaasheeda ay sheegtay, Mombasa isku aragnay.
Haye, walaasheed iyada, gabadha walaasheed.
Ha, inay dhimatay iyada ay sheegtay, wiilkan oo Xamar joogo iyada ay sheegtay.
Haye.
Ha, ana marka Soomaali ma kusoo laaban, ma fahantay?
Haye.
Saa marka saana intoon
Adi laakiin inaad dhashay ma hubtid, shakiya kaaga jira soo ma? Inaad dhashay ma hubtid.
Ka
Sharma Boy aabihii inaad tahay ma hubtid, sababtoo ah naftaada waxaa kaa muuqato Cabdicasiis oo khayr mas-uulnimo. Maxaa yeelay cunugii xitaa markii uu dhashay magacii loo bixiyey ma xasutid.
Magaca balaada marka cunugaan la dhalay, maamada ay imaadee iyadoo marka dhibaateysan, lacagaasi ilaa naxariisto, ma fahantay? Markaa ka bacdi dagaalkaa dhacay, anaa waa soo baxay.
Cunugii horta Muuqaal ahaan lagaama yaqaan wallah. Haddaa Ilaahay ka boqo, bil Ramadaan waaye. Adiga iyo Adiga Sharma Boy in lagaa jeexaa loo maleeyaa, maba lagaa yaqaano dhinac kastaba, laakiin adiga wax kaa qaldan yihiin.
Ama anaa dadka ku jooga. Ma walaa balaa, ana marka waa soo baxay, intaa imaaday meesha, intaan joogay ilaa waqtigaas.
May, aad joogtid, laakiin cunuga maxaa u bixisad, maxaa ula baxday?
Ama waa ii imaatay ana iyada, marka magaca kale ii sheegtay, laakiin magaca nololeena Maxamed ay tiri bas. Halka anaa magac u bixinana, waa isqabanayna, dagaalkaa dhacay, ana waa kasoo tegay. Marka runtaa fiican mogtahay.
Haye.
Ayadana marka anaga soo aaday ka bacdi, gabar walaasha iska waday walaalahay afartaa ka waran, haye, walaashaa ka waran, looda waa dhimatay tiri, Allah naxariistay.
Haye.
Haa, wiilka aaway, wiilka xaggu joogaa ay tiri.
Ha, horta niyo haddaa tiri ani waa dhala kaa beesamaa, sababtoo ah xitaa istiinka, xitaa muudka, xitaa wejiga kulli waa isleedihiin, laakiin adiga wax kaa qaldan yihiin, xitaa
Ya afkana waa uu eegyahay.
Ma walaa
codka, adiga waxbaa kaa qaldan.
Waa may qaldana.
Ma hadli karaa hal daqiiqa? Waxaan sheegaa muhiim ah.
Haye, haye.
Daahirow, ninkan waxaa ku dhacay cudurka majalaalis la dhahaa kowdhe.
Haye.
Dadka qoraalkooda waa akrinooyaa. Yarkan waxaa la Cabdicasiis Dhagoolaa la dhahaa. Dhagaha cudurka wuxuu ku dhuftay dhagaha marka.
Ha.
Fiiri, hal mar aan hadlo.
Dhaguhu la'yahay, dadku waxay u malayaan inuu cabsanya, maanta dhanay soo qoraayeen.
Fiiri, hana hal mar aan hadlo.
Walaashiisaa sheegay, Sabna hadal.
Abaay, anaa hadlaayo. Cabdicasiis Dhagool waa la dhihi jiray, laakiin dadka Cabdicasiis Dhagool waa la iska dhihi jiray. Wuxuu hadda mataajis oo qabo malaha, wuxuu xanuunsan yahay malahan, jini wuu ka fiyoo yahay, wuu caafimaad qabaa. Marka yee qaladka soo qorin.
Abaayo, hadda kumali hore usoo xanuunsanaa ka hadla aniga, abaayo.
Ma soo xanuunsan.
Runta.
Sabna ii kaadi. Daahiro, ma hadli karaa hal mar?
Waaba asagiyo meesha soo fiirsha wejigiisa, fiiriya.
Daahir, ani ma hadli karaa, Daahiro?
Ilma adeerayaalo, fiiriya wejigaas. Waa cunugii meesha taagan, fiiriya.
Waana la kala dhumay. Waa la kala dhumay, Daahiro.
Haddii Ilaahay laga baqayo, sanka, dhagaha, meel kasta, actionka waa asagiyo barta taagan ba waayba in la kala dilaacsha umalaysaa.
Ma ii Sabna ii kaadi.
Hadda marka maxaa kuu qorshaa? Marka maxaa rabtaa inaad samayso?
Wallahi brother, anaa maxaan jeclahay bal si ilaashid diinaya aan kala tagno, diinayada xataa lacagta qarashka waxda anaa dhiibaya, no problem.
Ha, inaad DNA ku kala baxday inaad jecesha.
Haa.
Ha ha.
Ilaahay.
Ha.
Xataa
Weliba xog waxaa hayaa, weliba xog waxaa hayaa, Daahirow, anaa ku darsanaya, raalli noqdo Daahir.
Aniga ninka adeerkay waa isku family nahay, Mombasuu degan yahay, waa businessman kulley sida ugu warhaysaan. Wixii dhaqaalaha xaggayna waaye, cabsi lagama qabo. Weliba xog waxaa ii soo gaarto reerka ama faamilka ila wadaageen Cabdicasiis in hadda Maraykan uu rabo inuu aado, laakiin arrimaha uu aadayo aniga ma garanayo. Wax walbo waxaa rabnaa hana arrinkaa u daba fadhinaya Daahirow iyo adiga in si dhaba arrinkaa loo galo, kiiskaana diyaar u nahay. Mideeda kale, Cabdicasiis su'aaluhu ku weydiiyey Daahir, nin weynaa tahay, cibriga Allah kuu barakeeyo adeer. Su'aalaha meesha ka imaanaya waxaa ka mid ah: Cabdicasiis, yaa xogtan kuu soo gudbiyey in muddo wiilkaa maqnaa? Okay, waa isla fahnay, laakiin xogta meeshaa ka heshay, cidda soo korisay, meesha kugu war dambaysay, waxaasoo dhan inaad sharaxda u baahanaa si
Aniga sharaxdo hadalkaa waa dhegeysanaya, laakiin adoo
iyakaada in ummadda Soomaaliyeed ay si u qancaan oo annaga dad micnaha propaganda wada ay noo arkin. Cabdicasiis, mar labaad soo dhawow. Mideeda kale, sabna waa caadi.
Sawirkii asagaa la isku fiirina, soo dhawow kule Daahir.
Haa, mideeda kale, dhegajignaanta waa caadi, sabna caay ma aha. Qofka uu dhagaha wajigi karaa xambad, wax walba waxbaa dhici karo. Marka Cabdicasiis, sii daa, bilow dhammaad muudo kuu gelayna, noo sharax adeer.
Wallaahi marka ana xilligaan kasoo tegay ka bacdi yarkaan xag ku noolaa, qofaan kala xiriiraan waaye, ma fahantay? Dhib aa jiray, gabartaa keliya arkay ka bacdina wallaahi Soomaali ma tegin, ma fahantay? Waa raaraadiyay dad waxa qabo waaye, ma fahantay? Meesha degeen, ma fahantay? Marka taasaa jirta, dhibkaasaa jira.
Meeqa sano jir waaye wiilkaaga?
Wuxuu jiraa bishii 91-kooda bishii maxuu dhashay sagaalaad.
Cabdicasiis, reerka hadda macnaha wiilka uu ka tirsan yahay, qaabkay macnaha ugu tirsan yahay? Ilaa iyo waxaa maqlayn inuu tagay meesha la yidhaha Bortiinlo ilaa iyo Puntland, yacni sababaha u tagay waxaasoo dhan rabnaa.
Gabadha oo soo korisay aa ilmo dhashay oo reer Muduga, ma fahantay?
Gabadha soo korsaa ilma dhashay.
Aa nin maxaa qabay oo Burtinle ka soo jeeda, ma fahantay?
Haye.
Marka saas ku tegay xagga.
Haa, gabadha micnaha oo raxaweynta disowga ah ayaa nin reer Puntland qabay. Ninkaas oo Majarteenka reer Xirsiga ah ayaa loogu abtiriyey. Marka gabadhaasi maxay u taha asaga? Marka taas rabaa inaan baaro.
Habareer wataa.
Gabadhan waxaa la dhahaa Roodo Maxamed, adiga oo cunuga ku dhashay, sax?
Aa, laada baashtare maxaa waaye gabadhaan walaalo waaye.
Gabadhaana maxaa la dhahaa oo hadda oo inta joogto?
Gabadhan oo hadda joogto maxaa la magaceeda? Shamsa.
Shamso Maxamed maa la dhahaa?
Wallahi Shamsa waxaa lagu ilmaadeer inay yihiin amalena, wallahi ma garana ya.
Bas marka aniga baarista aniga idaa marka ku sida ii muuqato, adiga wax badan ma haysid, anaa soo baari kara, anaa wada aqaana dadkiisa, ma fahamti?
Waaya.
Marka aniga idaa baarista anaa keenaya informationka oo dhammaystiran anaa keenayo.
Waaya.
Haddii waxa ay ku yihiin iyo hadday wax ka jiraan, waxaa ogaanayaa maamadaas inta ilmay dhashay wixeedii anaa soo ogaanaya, ma fahamti?
Waaya.
Daahir Calasow, su'aal ma furan tahay?
Haa.
Ninkan wuxuu leeyahay Sharma Boy waa dhalay, soo maaha?
Haa.
Sharma Boy dee waa nin adduunka o dhan laga yaqaano, shanta Soomaalina taqaano. Hadda ma aynaan baran, horeu Soomaaliya u joogay, meel walba waa maraayey, ilaa Muqdisho ilaa Soomaaliya ee shanteeda cirifba waa maraayey. Intaasoo dhan markuu Soomaaliya joogay muxuu soo raadin waayey oo hadda soo galay?
Saas waa ila sheego.
Adeer, ka jawaab. Sharma Boy Soomaaliya joogay, Muqdisho, Puntland, gobollada dhexe, meel walba waa joogay. Markii hore maxaa u raadin weyday oo hadda markii macnaha waxa weeye muddo ka soo wareegtaa u raadinaysaa? Hadda awal ma aad ogeyn miyaa?
Anaa kaaga jawaaba taas, anaa kaaga jawaabaya. Waxaa la yidhi wuu dhintay, marna waxaa la yidhi UN aa qaatay, waa nagala qariyey, reer gabadha cintooda naga qariyeen. Waxaa la yidhi UN aa qaadatay, marna wuu dhintaana la dhahay. Saa u raadinayna waa la kala dhumay.
Waxaa laydinku yidhi waa dhintay baa laydinku yidhi, okay.
Mar wuu dhintaana la dhahay, marna UN aa qaata la, marka dambe laastka iyaga is sheegay cidda Raxaweyn. Naagta heesta maxaa la Shamso Xasan Tiso waa la dhahaa. Shamso Abaay.
Okay, waa ku fahmay. Waa dhintay. Qofka markii la waayo oo la yidhaahdo waa dhintay, waa qof aan baraha bulshada ku jirin. Sharma Boy wuxuu ku jiraa baraha bulshada. Muddadii u dambeysay, 7dii sano u dambeysay mise 6dii sano u dambeysay, baraha bulshada ku jiray. See la idinku yidhi isagoo caan ah oo Soomaaliya jooga oo YouTubada iyo Facebookyada meel walba ka soo muuqanayay, see la idinku yidhi waa dhintay?
Anaa kaaga jawaab. Markaas caan ma ahan, wiil yaroo ahay.
Markii aan raadinay waa weyne, cid weynaa qalin. Haddana cid yaa sheegtay inuu isaga yahay ee iyaga ay dhaleen oo wiilka Cabdicasiis oo yahay.
Goorma ogaatay marka inuu wiilkaaga yahay?
Hadda waa la ilbaxay, waa la hormaray. Qofkii inta wuxuu qof kaa dhumaa la helaa, wuxuu qof kaa dhumaa la helaa. Marka DNA lagu kala baxaa, problem ma laha.
Haa, may su-aasha ugu dambaysa, goorma ogaatay inuu wiilkaaga yahay? Marka goorma ogaatay inuu nool yahay adigu?
Wiilkeen inuu yahay oo isaga yahay waa ognahay, waana ognahay. Waxaan kala bixina DNA abo. Naagteesana Shamso Xasan Tiso waa lahaa, iyadana Ilaahay ka cabsato, bartaa hala soo istaajiyo meesha waa maxkamad, ha dhaarato inay iyada dhashay ee sug 9 bilood caloosha kusoo watay naagta Shamso Xasan Tiso lahaayo oo wiilka weriyaha dhashay.
Okay, Daahir, anigu waa ka baxay. Marka hore noo wado, waa iska waa fahmi kartaa.
Maxaa la fahmaya?
Hordaayro, waan ku salaamayaa horta dhammaan asxaabta meeshaarna waan salaamayaa, dadka maxkamadda jooga. Niyow, aniga dood baa ka qabaa arrintaa. Hadda markaa wareysanaysay odayga waxaa ku tiri goormee kugu dambeysay ama asagoo intee jira kugu dambeysay? Laba jeer baa weydiisay. Labada jeerna dee wuu kala hadlayoo laba hadal oo kala duwan buu ku hadlay. Marna wuxuu ku yidhi 4 bilood asagoo jira meelahaasaan iigu dambeysay, marna wuxuu ku yidhi 20 bir asagoo jira meelaha. Marka arrintan
2 bilood la dhahay.
Suga, suga, waxaa yar suga. Niyow Daarow, arrintan markii la fiiriyo horta dee annaga waa garanaa sida caadiga ah baasha markay run tahay iyo markuu qofka been sheegayo wejigiisay ka muuqdataa iyo qaabkiis. Hadda odaygan markuu hadda hadlayo, hadalka xataa in loo soo dhiibaa u malaysaa. Waxyaaba waxa jira qof ma jiro maanta.
Okay, mudgal, mudgal, anaa kaa qancinaya, anaa ku dhaaranaya. Fiiri Cabdicasiis, anaa kitaabka bil Ramadaan waay wallaahi waa igu billah waa igu tallaa, wiil waa ka maqan yahay. Wax naxliya malaha.
Okay, wiil waa ka maqan yahay, laakiin wiil ka maqan Niyow, Sharma Cabdinaasir Maxamed Bare baa la dhahaa.
Fiiri, ninkan waa innocent. Fiiri, psychology ma May
Anaana aqaan. Dhegeyso, dhegeyso dee. Ani hadda Sharma qof iiga dhowmaba jiro, waa cousinkayga, ma garat?
Dhegeyso.
Hadda arrinta buur
Aniga midaan kuu sheega, dhegeyso. Inuu Sharma Boy dhalay iyo inuu qof kale dhalay, Allahu aclam, laakiin cilmiga intaan bartay ninkan adeer mahsanaantiisa fiirin, waa innocent wey markuu hadlaayo, waa qof innocent ah oo daacada, ma fahmi? Wallaahi wabillahi watallahi wiil waa ka maqan yahay ee gabadhaas u
Maya, wiil waa maqan yahay, laakiin baashida in laga dhiga Sharma Boy maaha.
Tanna waa fududahay, tanna DNA bas marsiina. Sharma Boyna ma diidaayo saa u shaki baxdo ama dhal ama ha dhalin, DNA aan kaaga soo qalqaalinaynaa. Laakiin ka hor waxaan soo qiimaynaa gabadha aan sheegaysa ee Dusowga ah yaan raadinayaa. Reer Dusowga dhan baan aqaanaa, reer Sooboo dhan baan aqaanaa, xogtay macluumaadkaan keenayaa, ma
Okay, waxay weydiisaa Buurtinle yaa geeyey Sharma Boy? Su-aasha ma iga jawaabi karaa?
Waxaa geysan nin hooyadii
May, anigana iga jawaabaan baa rabaa. Xaafadee Buurtinle laga geeyey, dhankee?
Ayadiisa Majeerteen taayiro wiilka.
Ya.
Oo islaanta raxweyn waxaa dhashay naag Majeerteen ah. Ayadiisa Majeerteen ah.
Okay, Buurtinle xaafadee la geeyey, sanadkee la geeyey?
Ma naqaan anaga Burtile, maxaana bare reer Muqdishoan ane, maxaana bare Burtile. Hatii inta labaad anaga anaga tiyaar unaane, hataa ininka dhashay, hataa anaga dhalnay waa la aabihii dhalnay soo saara halkan.
Daaro,
Hadhow anaa dhalo ha u dhaarto.
Okay, Daaro, odaygu wuxuu yidhi 1991kii baa iigu dambeysay.
Di aneedan.
Da ahaana Sharma Boy markii la fiiriyo xilligaas maba dhalanba.
May maqashaa?
Soo dhiga sababtoo ama dhi aneedan.
Daahir Calasow, meeshaan rag hadday doodayaan, wiilalaa hoos jooga, wiilashaa usoo saar gabadha inay la doodamaa. Ani waa kaa degay ballanta, waxaa noo keeska adiga mas-uul ka ah, Ilaahay ka sokow iyo aniga.
Maya.
Adiga waxaa soo go'aamin sida anaga amiiska noo saarna, cid kale anaguma daba fadhino.
Absolute.
Maya, aniga su-aalaha weydiinaya, su-aalaha maadaama maxkamad su-aala weydiinaysay, sababtoo wax been ah oo dee qof khuraafaad.
Naagaa maxaa uga goosanaysaa? Waad khaldantay, adeer.
May maqlaysaan marka?
Daahir Diini, hadal, Daahir Diini.
Ahay, waa laysoo wacay hadda, laysoo kacshay. Waxaan u jeedaa ciyaal iska wada GB ah aan waxba la socon.
Qofka miskiinka ah oo reer baadiyaha oo doqonka ah.
Samir, hadalka waa
Hadalkaana
Qofkaan asaga xataa reerku ma jeerteen ahayn, khaniis khaniis dhalaada ah.
Deg nacalaa hooyadaadii.
Ayo, Nacalaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadaa ku yaal.
Gaanyo midgaan ku dhalay.
Yaa kaa midgaansan.
Adoo abaaweyn ah.
Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaal.
Mudgalniyo adoo abaahi weyn oo midgaan oo reer mahada aniga afkiila soo gelaysaa, wiil reer qalafo dhoqaystaa baan.
Waa
Daahir Calasow, waxaa soo qabataa Cabdiraxmaan FIFA, soo qabo.
Waaya, waa idin fasax, waa idin fasax. Anaa soo baara.
Nadij, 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 soo baxo dagayraa.
Iska dega, iska dega, meesha dagaal baa ka dhacay, waa la isku dagaale. Iska.